Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa maanta waxaa ka jira xaalad degenaansho kadib dagaaladii ka dhacay duuleedka galbeed ee magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo ay ku direen ciidamo kala taabacsan Puntland iyo Galmudug. Dhinaca kale, waxaa labada dhinac ee magaalada Gaalkacyo ka soconaya oo barakac ay sameynayaan shacabka labada dhinac, iyadoona arrintaasi loo aaneynayo gaadiidleyda oo shacabka u sheegayo inay colaado soo cusboonaanayaan, sidaa darteedna ay dadka barakac u sameynayaan. Duqa degmada Gaalkacyo Maxamuud Yaasiin Axmed Tumey oo waraysi gaara siiyey TV-ga caalamiga Horn Cable xafiiskiisa magaalada Gaalkacyo ayaa shacabka ugu baaqay in isdejiyaan, xaaladda magaaladana ay degan tahay, fariinna u diray gaadiidleyda ka shaqaysanayo dadka barakicintooda. Wuxuuna sheegay gaadiidka lagu qabtaa isagoo dadka barakicinayo in lacag ganaaxa la duldhigi doono.
Magaalada xaaladeedu maanta caadi weeye, waa degan tahay. Shaqada siiladuna waa socotaa, waa gabogabo. Dadweynaha waxaan farayaa inay isdejiyaan, aysan qaxin. Waan dareemayaa dad tagaasiley ah oo ka faa'iideysanaya oo raba inay ka mushtaraan dadka qaxooda iyo barkicintooda baa hawshaa sameynaya. Dadweynaha waxaan u sheegayaa magaaladu waa caadi, wax dhiba kama jiraan, nabad baa lagu wada joogayaa, waa la wada hadlayaa. Waxaan leeyahay guryihiina degnaada, ha isbarakacinina, xilli abaara lagu jiraa, ciyaalada iyo dhibaataynina dadka waayeelka. Tagaasileyna waxaan leeyahay ha ka ganacsananina dadka dhiigooda, ha ka ganacsananina dadka barkicintooda. Waa idiin dignay, waa idiin dignay. Haddii digniinta aa qaadan weydaan, waa idin garanaynaa. Meel kastoo aad maraysan baabuurta waa idinka wada xareynaynaa. Lacagta aad dadka ka qaateen oo ku dhibaatayseen mid lamid a idinku ganaaxaynaa. Waa markii ugu dambeeyey oo fariinta idiin diro. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaad kuwaana qaadan doontaan.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, TV-ga caalamiga Horn Cable, magaalada Gaalkacyo.